Najmanashaad la yidhaahdo inaan aad iyada u aaminsanay, balse fanaaniinta magaalada Hargeysa iyo dadku way wada degan yihiin, waa la iswada yaqaanaa, majilis baa lagu wada fadhiyaa. Inay booyad wadin bay dadka qaar sheegeen. Annaga qaar ka mid ah waynu riixayna, ka jooga baanu lahayn. Qaar ka mid ah xadhkay hoos taagna ay ka hoos dhaqaaqaanu lahayn. Waa annaga suuqa Hargeysa dhex xiiqayn oon dhex socon, waana la celinayay, joog baana la lahaa, waana la maagayey, way nagu dhacaysay, qaar baanu maagaynay. Soomaalideennu canaanta iyo hadallada kul dee dad baynu nahay, waa taasayna wax ku qaadanaa. In hablaheeni maanta yidhahdaan caagad ama booyad biyaabaanu sidnay oo laga reebo inama yaroo jirayo ciidanaana dilay, naftooda hurayaasha naftoodii maanta huray. Sawiradaad bartaa kaliila may ahayn. Maantoo kale maalin la dacwado may ahayn. Maantoo kale maalin la damqado may ahayn. Maantoo kale maalin la isku fiirsado may ahayn. Maanta maalin qof intuu meel soo istaago waa lay dhirbaxay xitaa yidhahdo may ahayn. Waa gurigii ugu horreeyey ee dabka uu ka kacay, waa kaa weeyaan. Aad arkaysaan bartaa ka arkaysaan, halkaasaad uga jeedaan baan filayaan soo dhiga. Waa guriga short buu ka kacay, waa first one way, waa kii ugu horreeyey gubtay wey. Waa kaa gubanaya ee dadkii bugta ay ku hayaan ee loo xidhay albaabada. Waxyaalaha ayaan daraa mid halkana magac xuno ma garanaysaa, labalabuu faale ayaan arki colaha Hargeysa ee rag baa gubay ama dad baa gubay. Reer Hargeysa dad isguba maaha, waxay ku wada degan yihiin, waxay ku wada noolaan laanoonayaan, ay ku wada nool yihiin. Waa isku duubnidooda wey, waa masiibo iyo mucjiso kusoo dhacday wey. Salaamullaahi calaykum, aad baa idin wada salaamayaa. Kol dadku iska daalanaayeen. Hargeysi waxay kusoo jeedaa indhiya xalay. Xalay cidi kamay seexanin. Waxay ahayd xalay tolo gurmad, waxay ahayd rafaad, waxay ahayd murugo, waxay ahayd tiiraayo, waxay ahayd masiibo qaran. Somaliland baa gubatay baynu oran karnaa, ma oran karno Hargeysa gubatay. Waxay ahayd suuqii ugu weynaa ee magaalada Hargeysa ama suuqii ugu weynaa Somaliland oo dhan baynu oran karnaa. Oran karnaana maaha, waba sida uu yahay suuqa Waaheen, cid kastaa way garanaysaa, dad kastaana way fahansanyihin. Waxa weeye xalay suuqa dee runtii wuu ololayey. Magaalada Hargeysa saddexda marxaladood bay soo martay. Marxaladaas waa marxaladii intaanay guban ka hor ee ugu sarreysa. Marxaladan dhexdeena waa marxaladdii xalay ku sugnayd suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa oo ad arkaysaan ka dhaxay inuu yahay kii gubanayey. Dabkii haddadaan idila hadlayay wuu damay, laakiin magaaladii noocan ayay noqotay. Waxa aad moodaa magaalo aan weligeed la degin in ay tahay. Hantida ku burburtay haddii la qiyaaso malaayiin way dhaafeen, bilyan bay marayaan. Dadka ganacsatada qaar ka mid ah ayaa 1 milyan oo quray kaga baabeen. Dadka in ka mid ah dadka meesha wax ku waayay, intee oo kun oo qof baa haddaba wax ku waayi kara suuqa Waaheen? Inteebuu xajmigiisu leekaa? Dhaqaalaha yaalay muxuu ahaa? Macnaha waxa suuqa Waaheen wada joogay dabaqadii sare, dabaqadii dhexe iyo dabaqadii hoose. Saddexdii dabaqadoodba suuqa Waaheen bay joogeen. Saddexdii dabaqadoodba way israaceen. Dadku waxay u badnaayeen meeshii ay ka gubatay ama hantidu kaga burburtay kiroolayaal bay u badnaayeen. Dad kiroolayaala oo nolol maalmeedkoodana la soo baxa, kirada meesha iyo nolol maalmeedka kiradana soo saarayay, oo qaadaamo dhergayaal ahba ku dhex jiray meesha, oo bulshada iyo dadkuna ay ku dhex noolaayeen, oo u adeegayay bulshadooda iyo dadkooda. Waa wax laga naxo, wax laga murugoodo, wax laga tiiraanyoodo. Waxa ayaan darro ah, waxa sharaf darro ah, waxa wax laga yiqyiqsoodo ah in hablaheennii reer Hargeysa ee fanaaniinta ahaa, ayagoo gurmad bixinaya, ayagoo sheegay inay booyad wadaan, ayagoo sheegay inay booyad ugu deeqeen, ayagoo sheegay inay booyad weliba la socdaan, inay ciidanku ka celiyeen. Maayirka Hargeysa waxa uu ku dhawaaqay meel kastoo ay booye taagantay, qof kasta halkuu taagay hadduu baaldi biyaa ku hayo in laysla soo gaadho oo loo wada guntado. Way jirtay dadka qaar in la celinayay, haa sax. Dadkii iyo booyadihii iyo dadkii adeegayey waxaa ka badnaa dadka yimi ee mucjisadan ama arrintan argagaxale daawanayay baa ka mid ah. Dadka la celinayay dadkaasay haayeen, dadka la riixayay dadkaasay haayeen. Annaga qaar ka mid ah waynu riixaynay, ka jooga baanu lahayn. Qaar ka mid ah xadhkay hoos taagna ay ka hoos dhaqaaqaanu lahayn. Waa annaga suuqa Hargeysa dhex xiiqayn oon dhex socon, waana la celinayay, joog baana la lahaa, waana la maagayey, way nagu dhacaysay, qaar baanu maagaynay. Soomaalideennu canaanta iyo hadallada kul Dee dad baynu nahay, waa taasayna wax ku qaadanaa. In hablaheeni maanta yidhahdaan caagad ama booyad biyaabaanu sidnay oo laga reebo inama yaroo jiriyo ciidanaana dilay, naftooda hurayaasha naftoodii maanta huray. Sawiradaad bartaa ka arkaysaan, aad dareemaysaan halka ay ku jiraan, halista iyo dhibaatada ay leedahay. Qaar ka mida iyagoo noqosku ku dhegay laga soo saarayay, balse haddana marka ay miirsadaan dhakhtarka ka soo baxayay, ayagoo doonayay in haddana halkii ku noqdaan. Dadkaas dad la dhaliila may ahayn. Maantoo kale maalin la dacwado may ahayn. Maantoo kale maalin la damqado may ahayn. Maantoo kale maalin la isku fiirsado may ahayn. Maanta maalin qof intuu meel soo istaago waa lay dhirbaxa xitaa yidhahda may ahayn. Waan u jeednay quruxdiina, waan u jeednay codkarnimadiina, waan u jeednay in maxay ahaaday aad doobiyeysaan oo aad si qallafsan aad u hadlaysaan. Najma Nashaad la yidhahdo inaan aad iyada u aaminsanay, balse fanaaniinta magaalada Hargeysa iyo dadku way wada degan yihiin, waa la is wada yaqaanaa, majlis baa lagu wada fadhiyaa. Inay booyad wadin bay dadka qaar sheegeen. Hadda alaanana waxa aad ku hadlaysay iyo hadalla deelqaafkahana xisaabtankeeduna gaar inuu idiin waxa weeye. Waxyaabahaasoo kale waxyaaba laydiga filayey maaha, waxyaaba inaad ku dhaqantaan ay ahayd maaha. Maanta maalintaad caaban lahaydeen maaha, maanta maalintaad wax u fiirsan lahaydeen maaha. Laakiinse ayaa darra ayay idigu noqotay, sharaf darra ayay idigu noqotay, ceeb ayaad ka hoysatay. Xumaan ay wanaag sameeyaad islahdeen, laakiin xumaan baad soo gudantay. Idinkoo iska joogaa dhaami lahayd halka aad maanta ka hadasheen ee aad ka teenan dhibaatadaasaan waa dad baana dilay jiriya. Dadka jirida ku sheegaysa waa dadkii ciidanka, waa dadkii seexan waayey xalay oo dhan, waa dadkii iska daa kuwii Hargeysa, ciidankii Hargeysa, kuwii Madheere ku jiray aan weli u dhammaanin tababarkoodu oo tii Hargeysa la Kenya lagu soo guray. Waxyaalaha ayaan daraa mid halkan oo magac xuno ma garanaysaa labalabuu faale ayaan arki colaha Hargeysa ee rag baa gubay ama dad baa gubay. Reer Hargeysa dad isguba maaha, waxay ku wada degan yihiin, waxay ku wada noolaan laanoonayaan, ay ku wada nool yihiin, waa isku duubnidooda wey. Waa masiibo iyo mucjiso kusoo dhacay. Intii aad maanta oranay dad baa ka dambeeyey maaha, tii aad maanta ka dhex raadinaya iyaga inaad isku dirto. Laakiin waxaa kuu sheegaya dadka aad doonaysa aad leedahay dad baa ka dambeeya, aad doonaysa isku dhex dirto, in iyagu kula yaabeen, kuu qoslayeen baa kuu sheegaya. Masiibay ahayd. Hal mar erey kaamaan maqlayn aad leedahay masiibaa ku dhacday, arrin xun oo argagaxlaa ku dhacday. Laakiin arrintan waa arrin argagax leh, laakiin lama sheegin cid geysatay. Balse arrintan markay dhammaatay dib looga tago, wax walba way soo bixi doonaan. Halka waxaad ka arkaysaan muuqaal, waa gurigii ugu horreeyey ee dabka uu ka kacay, waa kaa weeyaan aad arkaysaan, bartaa ka arkaysaan, halkaasaad uga jeedaan baan filayaan soo dhiga. Waa guriga short buu ka kacay, waa first one way, waa kii ugu horreeyey gubtay wey. Waa kaa gubanaya ee dadkii bugta ay ku hayaan ee loo xidhay albaabada. Dab short buu ahaa oo ka kacay buu ahaa, alla is wada garanaya oo meel ba la wada degan yahay, garanaysa. Marka maqaadiir bay ahayd, arrin argagaxle bay ahayd, arrin maanta la siyaasadeeyo oo mucaarad qaar ka mid ay siyaasadeeyaanna may ahayn. Maanta waxa laga raadiyey siyaasad iyo maadisana may ahayn. Laakiin Soomaalida weligeed baa lagu yaqaanay jir xumaanta. Kan yarna weligii baan ku arki jirno caatifada ka buuxda ee ku mudan. Meel kasta way jiraan dad xun iyo dad wanaagsan. Waan arkaynay siyaasiyiintoodii iyo mas-uuliyiintii iyo shacabkii reer Muqdisho siday uga tiiraanyeysanaa inay uga hadlayeen iyo muuqaalkii aan soo dhigay waan arkay. Laakiin meel walba lagama waayeen xun, xaggayba dad xun baa ku jira oo dhibaatada Muqdisho ku dhacda ku farxa. Maantana arkay tii Hargeysa ka dhacday ka ooyayaan oo aan dareensanayn dadkan walaalayuun yihiin, kala aragtiyo kala fikir ay noqdeen. Sida uu ooyey isna wuu ooyey. Ah, wax maanta nala yidhaahdo waan u baahnay, laakiin maanta kuwii ah in lala yidhaahdo u baahna inay maanta iyagii ay leeyihiin xukuumaddii ay dhaliilaan oo fanaaniin sheeganaya oo dhibaatateeda lagoy. Aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan idiin sheegayaa in shaki badan uu ka jiro booyadda ay wadeen, oona booyaddaasi booyad sax aanay ahayn. Baadhid badanna la sameeyey, hadallo badanna ayna soo gaadheen. Bal waan arki doonaa halkaa arrintaas ku dhamayso ku dambayso, waan arki doonaa. Ma hadli karayo, aad baan u daalanahay. Ha la soo duceeyo, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana waxaan idinkaga tegayaa ee sidaa iyo amaanaha Allah.